Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin thuma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilman watqan ya rab alcaalamiin, wabacdu. Baabu danna wa akhawaatiha. Danna wa akhawaatuha. Danna wa akhawaatuha. Qaala annaadimu raximah llah: insib bidanna almubtada maca alkhabar wa kulli ficlin bacdaha cala alathar. Kakhiltuhu, xasibtuhu, zacamtuhu, ra'aytuhu, wajadtuhu, calimtuhu. Jacaltuhu, ittakhadtuhu, wa kulli maa min hadihi saraftahu falyuclama. Kaqowlihim danantu zay'an munjida, wajcal lana hada almakaana masjida. Baabu nacti. Annactu imaa raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti aw limudhari. Fa awalu lqismayni minhu atbici mancuutahu min 10 liarbaci. Fi waaxidin min awjuhi licraabi min rafcin aw khafdin aw intisaabi. Kada min alifraadi waltadkiiri waldidi waltacriifi waltankiiri. Kaqowlina jaa alqulaamu alfaadilu wajaa macahu niswatun xawaamilu. Wajaa macahu niswatun xawaamilu. Wathaniya alqismayni minhu afridii wain jara almancuutu gayra mufradi. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: insib bidanna almubtada sman walkhabara wa kulli ficlin bacdaha cala alathar. Micnahaas fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi: irfac god, insiban, insib ku kordhig, bidanna, danna ku kordhig. Danna, kelmadda danna ah soo baa kama horeyso, baa wa xarfu jar. Danna waa ism. Danna waa waxaa dhahaysaa waa mabniyun cala alfatxi fii maxalli jar. Lafdi ahaanba hadda u icraabaysaa, waa xaraf iyo hawlaha geli maysa. Fii maxalli jar suma taallo yaah waaye. Halkaas aad bay muhiim iigu tahay inaa fahamtid. Bidanna baa hadhow waxaa lagu cadfi doonaa laba meelood oo soo socota, marka inaad la socotaa. Insib ku kordhig bidanna, danna waxaad ku kordhigtaa almubtadaa ku kordhig kow, maca alkhabari, khabarkii la jirankiis. Mubtadaha iyo khabarka danna hee kordhig. Intaa ma haysaa? Wa kulli ficlin sooma hoosina, kulli macduufun calaa danni wey, wa cadfulmajruuri wa calaamatu jarihi. Hadday marka isku cadfan yihiin, xukunkii kordhigana wayla qaadanayaan dee. Wa kulli ficlin, ficil kastana ku kordhig mubtadaha iyo khabarka, ficilkaasoo bacdahaa danna ka dambeeya, ficilkaasoo cala al athari, raadkii danna soo haya. Raadkii danna kuwa soo haya waa kuwee? Waa kuwee?
Kuwuu sheegi doona dee wuxuu ku leeyahay isimka saad ficilka danna aad ugu kordhig mubtadaha khabarka, kulli ficilin oo soo socdana hee uu kordhig. Ka khiltuhu waan u maleeyey oo kale, xasibtuhu wa xasibtuhu waan u maleeyey oo kale, zacamtuhu wa zacamtuhu waa cadfun bilaa waa u maleeyey oo kale, ra'aytuhu wa ra'aytuhu waan ogaaday wa xaqiijin, wajadtuhu wa wajadtuhu waan ogaaday, calimtuhu wa calimtuhu hee waan ogaaday oo kale, jacaltuhu waan ka yeelay oo kale, ittakhadtuhu ittakhadtuhu waan ka yeeshay oo kale. Intaasoo dhan xagee maxaa xukmu danna ayay qaadanayaan? Oo ina xukmu danna qaadanayan xagee noo caddaynaysa? Wa kulli baa noo caddaynaysa, soo maa? Waaye haddaba mid saddexaad baa imaanaysa. Wa kulli maa mid kastana ku kordhig. Xagee kusoo xira? Xagee kusoo xira? Xagee kusoo xira? Bidannade. Insi bidanna danna ku kordhig, ku cadaftan, ku cadaf. Insi bidanna danna ku kordhig. Haye, wa kulli maa mid kastana hee mubtadaha eeg. Insi bidanna danna waxaa ku kordhigtaa almubtadaa maca alkhabari, soo maahan? Wa kulli maa mid kastana mubtadaha iyo khabarka hee ku kordhig, midkaasoo min haadihi kuwan khiltuhu zacam kuwaas yaa sarafta aad ka rogrogtay hu kuwa. Haddaba falyuclam ogaad, wuxuu ku leeyahay ficlada hadda waa maadi, soo maaha? Danna waa maadi, xasiba waa maadi. Markay mudaaric noqdaan ama amar noqdaan, soo lama rogin yaah? Markaasoo kalena hee ayagana shaqadii ficilka ayay qabanayaan. Marka maxaa shaqadii ficilka qabanaya? Dhanna wa akhawaatu dhanna wa tasarufaatihim. Waa dhanna iyo walaalaheed iyo wixii laga rogrogo. Xasiba yaxsibu, dhanna yadunnu, zacama yazcamu, ra'ayt yara, wajadtu yajidu, calimtu yaclamu, jacaltu yajcalu, ittakhada yatakhidu. Maadigiisay ahaayeenba marka la rogrogana hee maxay noqonayaan? Shaqadii ficilka danna ay qabanaysa ayay qabanayaan. Ka qowlii maadhahaysi weeye: danantu waxaan mooday zaydan, zayd waxaan mooday munjidan, mid wax badbaadiyaan mooday, hiil baan biday wey, zayd baan hiil bida, waxba imuusan qaban. Laakiin danantu icraab ficilun wa faacil waa dhihi karta, ficilun wa faacil. Haa, danantu waa ficilun wa faacil, ama danna ficil mabniy cala sukun saali bitaa alfaacil. Haye, zaydan mafcuulun bihi, dee laba xabay qaadataa kala sumadii. Marka mafcuulun bihi awal mansuub fatxatun daa'iratun, munjidan mafcuulun bihi thaanin mansuub. Wakaa wajcal nooga dhig lanaa annaga haada almakaana booskan masjidan nooga dhig. Lanaa xataa wajcal nooga dhig wajcal ka dhig lanaa anaga waxaa nooga yeesha haada almakaana masjidan. Wajcal haada almakaana masjidan, saas weeye. Marka war ijcal waa ficlu amrin min wakaa min tasarufaati shudana ya akhi. Ijcal min tasarufaati jacala, wakaa min tasarufaati jacala. Jacala ee ka timi baa leedahay. Maxay ka timaaday? Jacala. Haye, oo jaladaasna maxay ahayd? Min akhawaati haleenkaasay xiriirsan dee. Ijcal waa ficlu amrin min tasarufaati jacala min akhawaati dhanna tansibu lism wal ama tansibu lmubtada'a waalkhabara, labadaba kordhigaysa. Haye, haadaa alhaau daa mabniyun calas fii maxali nasbi mafcuulun bihi awal. Almasjida almakaana waa badalun min haada, mansuubu calaamatu nasbihi. Haye, ama cadfu bayaan, mansuubu calaamatu nasbihi fatxa fi aakhir. Haye, masjidan mafcuulun bihi mansuub fatxatun daahira fi aakhir. Soo ma jeedaan? Waka baabu nacti.
Annactu tilmaamtu imaa raaficun inay tahay mid godaysa limudmarin damiir godaysa, damiirkaasoo yacuudu usoo laabanaya lilmancuuti kii la tilmaamayay. Si fiican u dhegeyso meeshaas. Aw amase raaficun mid goda inay tahay limudharin isim daahira. Nactiga intee loo qeybiyey? Laba qaybood: raaficun limudmarin aw raaficun limudharin. Intaasa loo qeybiyey. Waa cashar cusub oo hadda cusub, si fiican u dhegeyso. Annactu tilmaamtu imaa raaficun mid godaysa inay tahay limudmarin damiir mid godaysa. Kow, damiirkaas damiir un maahay, damiiran damiir yacuudu u laabanaya lil mancuuti kii la tilmaamayay. Aw amase raaficun inay godayso limudharin isim daahira. Tusaalaa ku siinaya: Jaaa Muxamadun baa yimi, alfaadilu markay tahay fadliga badan. Saa markaan dhaho, huwa baa ku qarsoon meeshaas. Waa fahamta somaa? Waa ismu alfaadilu markaan dhaho, huwa ayaa ku qarsoon, waa raaficun limudmar. Haddaan isim daahira keeno, alfaadilu abuuhu haddaan dhahana, waa maxaa ka daba yimi? Ism daahir kama daba imaan yah. Waxaa ayadan waxa weeye waa raaficun limudhar. Isimkan alfaadilu ah waxaa loo yaqaanaa ismu faacil. Maxaa loo yaqaanaa? Ismu faacil. Ismu faacil waxaa laga wadaa waa isim sidii ficilka u shaqeeya. Ficilka shaqadiisa maxay tahay? Yah, shaqada ficilku maxaa weeye? Faacil inuu qaato, soo maa? Ha ka baqin, wax weynsa kuma noqon su-aalo. Shaqada ficilku maxay tahay? Inuu faacil qaato, saas soo maa? Ismigan faacil shaqadii ficilku qabanaya. Shaqadii ficilku maxay tahay? Faacil buu qaadanaya. Waa ina saa u fahamtaa. Marka meeshan uu ku leeyahay marka nactigu waa inuu yahay mid ama damiir ku daba jiro ama ismi daahir, wuxuu ka wadaa dee alfaadilu markaa dhaho waa ismu faacilo, faacil bay qaadataa. Ayib, faacilka marka wuxuu noqonayaa ama damiir qarsoon ama magac daahir oo gadaashii nactiga yaal. Warkaa ma ku dhacay? Horta asalku xagaasu hayaa. Markii lagu leeyahay nactigaas waxa damiirka dambeeya ama ismu daahir, macnuu waxa inaa fahamtaa nactigani waa isim si kelmadan tilmaamta noqotay. Markii tilmaamnimadeeda laga soo tago, sidii ficilka ayay u shaqaynaysaa oo faacil bay qaadataa. Markaa ma ku dhacay? Markaa isweydii, faacilka qaadan kartaa muxuu noqon karaa? Muxuu noqon karaa mid damiira iyo mid isim muuqdo caadiya, soomaan? Saas u kala qaybiya. Marka wuxuu yihi annactu imaa raaficun inuu godayo, dee ha goteye, kaa uu godaya faacil buu noqonaya. Imaa raaficun inuu yahay mid godaya limudmarin damiir, sida jaaa Muxamadun baa yimi, alfaadilu uu fadliga badan yahay. Maxaa u qarsoon? Huwa isagu. Isagu iyo laabanaysaa Maxamed, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya hee lilmancuuti. Intaa ma haysaa? Aw amase raaficu mid godaysa limudharin godaysa isim daahira, oo meeshii huwa aa dhihi lahayd abuuhu baa keenta. Jaaa Muxamadun baa yimi, Muxamedkii alfaadilu uu fadliga badnaa hee abuuhu aabihii. Soo jeedid? Marka labadaas horta loo kala qaybiye: nacti xaqiiqi iyo nacti hayra xaqiiqi ama nacti sababi. Labadaas loo kala qaybiye: nactun xaqiiqiyun iyo nactun sababiyun. Labadaa u kala qaybso horta. Markaa ma ku dhacay? Nactun xaqiiqi waa kee? Waa kan isimka daahirka uusan gadaal ka imaanayna uu la socdo damiirka qarsoon wata. Nactiga mudmarka, nactiga sababigana waa kee? Waa kan isimka daahirka uu wato. Warkaa ma ku dhacay? Haddaba fa awalulqismayni, labada qaybood kan hore waa kee? Waa kii raaficun limudmarinka ahaa. Atbici ku raaci, yaa atbic raaci mancuutahu kan uu tilmaamayo waxaa ku raacisaa liarbacin afar raaci oo min casharatin 10 xaggeeda, 10 waxyaabood oo aan kuu sheegi doono afar ka mida ku raaci.
Fii waaxidin, hal xaba ku raaci oo min awjuhi licraabi, icraabta wejiyadeedii ah. Wejiyadeedi icraabta maxay ahayd? In la godo, la kordhigo, la hoos dhigo, soo maahan? Saddexdaa weji mid ka mid a horta ku raacinaysa. Hadduu kan la tilmaamayo godan yahay, waa la godaysaa. Kow soomaa? Min rafcin, godaalkii xaggiisii, aw khafdin, ama hoosdhigii xaggiisii, aw intisaabin, ama nasbadii hee xaggiisii, mid ka mid ah ku raaci. Kadaa sidaasoo kale waxaad kaga raacaysaa min al ifraadi, kelinimadii, iyo watadkiiri, labnimadii, iyo wadidi, lidkoodii, kuwaa mid ka mid a ku raaci. Alifraad maxaa lid ku ah? Aljamc. Maxaa lid ku ah? Mid kalaa jira, almuthana ama atathniya. Alifraad kow, kelinimo; atathniyatu labanimo; aljamcu saddex, soomaan? Saddexdaas mid ka mid ah ku raacinaysa. Hadduu mufrad yahay kan la tilmaamayo, mufradnimo ku raaci. Jaaa Muxamed soo keli maahan? Alfaadilu dheh. Hadday gabar tahay, Faadimatu, alfaadilatu. Soma jeedid? Kaa waa inoo gaari doonaaye. Hadday Muxamadaan yihiin, maxaa dhahaysaa? Alfaadilaani. Hadday Muxamaduuna yihiin, alfaadiluuna. Soo ma jeedid? Haye, watadkiiri eeg hadde, aljamci watatniya xayaa ka soo saarta? Wadidi baa ka soo saaraysaa. Kadaalika saasoo kalena min alifraadi, kelinimadii kaga raaci, iyo wadidi, lidkeeda. Kelinimo maxaa lid ku ah? Xaggaasa ka soo saaraysaa. Haye, watadkiiri, labnimadii, iyo wadidi, dhadig muxuu ahaa, lidkeedna. Labnimo maxaa lid ku ah? Tadkiir. Maxaa lid ku ah? Ta'niis. Labnimo, dhadignimo. Hadduu lab yahay, labnimo ku raaci. Jaaa Muxamadun alfaadilu. Hadduu dhadig yahay, Faadimatu bay ahayd, maxaa dhahaysaa? Alfaadilatu. Waaya, wadidi watacriifi, macrifanimadii iyo watankiirina mid ka mida kaga raaci. Ka qowlina aan leenahay weeye: jaaa waxaa yimi ghulaamun, alghulaamu, addoonkiibaa yimi, alfaadilu. Halkaa fiiri shaqada koobaad. Alghulaam awjul icraab muxuu wataa? Awjul icraab intee? Horta 10-ka aan tirino. Awjul icraab waa intee xabo? Rafcun, nasbun, khafdun. Saddexdii waxaa ku dartaa kelinimada iyo ku dar alifraad, altathniya, aljamcu. Nakirana macrifana ku dar altankiiru watacriifu. Ku dar, waxaa ku dartaa labnimo iyo dhadignimo, altadkiiru watacniif. 10-kii wakaa. 10-kaas ayuu muxuu ka raacayaa? Afar ka mid ah wuxuu ku raacayaa kuu tilmaamayey. Afartii markaan soo saarna, tusaalahaas ku baalkeena. Jaaa ghulaam alfaadil. Aan kala qaadno. Awjul icraab intee xabo weye? Saddex. Alghulaam way godanta, muxuu kaga raacay? Alrafcu. Labadii kale xagga naga dhig. Kow ma haysaa? Haye, altadkiiru wata'niis, labnimo iyo dhadignimo, mid ka mid inuu ku raacaa. Alghulaam waa lab, muxuu ku raacayaa? Labnimo. Ta'niisnimo xagga naga dhig. Soo laba ma haysid? Haye, laba hadaa labada xagee ka soo baxeen? Awjul icraab oo saddexa, tadkiir, ta'niis oo laba ah. Shantii maxaa ka soo baxday? Labo. Shan kalaa noo dhiman oo labaan ka soo saarayn. Haye, macrifanimo iyo nakiranimo, tacriif iyo tankiir, muxuu ku raacay? Alghulaam waa tacriifo, soo maahan? Alfaadilna waa macrifanimo. Xagga naga dhig. Maxaa inoo haray? Waxaa noo haray saddex baan: alifraad waltadkiir, alifraad waljamc watathniya. Alghulaam maxay intaa keeyahay? Waa ifraad, soo maahan? Ifraadnimada ku raacay alfaadil. Afartii sano 10-ka maan soo saarin. Waa kee nactigaas? Waa nactiga xaqiiqiga, waa nactiga damiirku uu qarsoon yahay. Alfaadilu maxaa u qarsoon? Huwa. Yaa u laabanaysa huwadu? Ghulaamka. Jaaa alghulaamu baa yimi, ghulaamkii alfaadilu fadliga badnaa. Huwa isagu, huwadiiya sheegaysaa kaa. Intaa ma haysaa horta? Haye, wa jaaa waxaa yimi, macahu kaa waxaa la socday, niswatun dumar fara badan oo xawaamilo, wada uurle, wada xaamilooyin baa la socday. Haye, kana fiiri. Niswatun waxaan ka bilaabaynaa xagga xarakada. Niswatun maxay wadataa? Rafcun. Muxuu ku raacayaa xawaamil? Rafcun. Labo, tacriif iyo tankiir. Niswatun nakira mise macrifo?
Muxuu ku raacay? Xawaamil maxay ku raacday? Nakiro. Niswatun jamac iyo muthana iyo ifraadkeeya jamac. Niswa ifraan, xawaamilna waa jamac. Haye, maxaa ku haray? Tadkiir iyo ta'niis, labnimo iyo dhadignimo. Niswan soo dhadig ma ahan, xawaamilna dhadignimo ku raacday. Nin xaamil lama dhehe. Alxaamil kelimadaasi waa mimaa yakhtasu fiihi annisa, dumar baa iskale. Marka intaa lagu daraya hee, maxay soo kordhinaysaa? Mucallim waa la wada leeyahay. Marka waa in haddii gabar la sheegaya mucallimatun la dhaxaa. Laakiinse xaamil miyaa la wada leeyahay? Maya. Soo ta'da waxaa loogu daraaba hee baaba gardaraa. Marka xaamil, imra'atun xaamilun baa leeda. Ra'aytu imra'atan xaamilan, xaamilatan. Xaamilada tiraahdo raggaa u banaysa qaar xaamilooyina jiri karaan, suuragalna maa. Aye, marka ma fahamtay? Min cashratin liarbac soomaadan fahmin yah? Haye, qaama arijaalu. Haye, qaama arijaalu. Haye, kariim baarna inaad ka sifayso. Qaama waxaa kacay alrijaalu isnoole al mise kuramaa'un? Maxaa raacinaysaa? Jaaa waxaa yimi alrijaalu raggii. Ma kuramaa ka mise alkuramaa baa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa? Alkura. Waa kala saarayna. Maxaan leenahay? Alrijaalu musoo macrifo maahan? Kuramaa macrifo nooga dhig. Alkuramaa. Alrijaalu way godan tahay, alkuramaa wayna gudnaataa. Haye, waa jamac, jamac waa macrifo, waa macrifo. Soo ma jeedid? Haye, ra'aytu rijaala, ra'aytu rijaala alkuramaa, marartu birijaali alkuramaa wakaa. Warkaa ma ku dhacay? Saasaa u wadaysaa. Waay, wathaaniya alqismayni, labada qaybood tan labaad, minhu min anactina xaalay ka mid tahay. Afridi horta mufrad ka dhig weligeed. Nactigan magaciis sababi. Kii hore muxuu ahaa? Kan sababigaahi. Horta kelimadan wax tilmaamaysa ayada mufrad ka dhig. Meesha maxaa ku baxay? Jamacnimadii iyo muhaninimadii halkaa iska dhig. Wa in jaraa haba dureersadee almancuutu kan la tilmaamaya kheyra mufrad baa noqdee. Kan la tilmaamayo 100 qof muu ahaado, mu laba qof ahaado, shayga tilmaamaya horta mufrad baa u deynaysa. Rijaal hadday tahay, yaa kariim baa dhahaysa, alkariimu. Xagga horta 10kii saddex baa meesha u booday. Koo ma haysa? Wajcal kana dhig hu kaa tilmaamta ah fi ta'niithi xagga dhadignimada iyo watadkiiri xagga labnimada mutaabiqan mid u qalma waxaa kaga dhigtaa lilmudhari lmadkuuri, isimka mudharkayo ka dambeeya ku raacay. Waa kala qaybsanaya ina sababi. Maxaan soo sheegnay? Maxaa ka dambeeya? Raaficun li mudhar samaan. Isimka meeshan fiiri. Jaaa waxaa yimi alrijaalu raggii ama alawlaadu, alkariimu abuuhum, saasoo kale. Jaaa waxaa yimi alrijaalu raggii baa yimi, alkariimu uu wanaagsanaahee abuuhum abuhood. Saas maa waay. Saa markay noo tahay horta tilmaamtii meeda alkariim. Kariim horta waxaa leedahay mufrad baa u deynaysa, ayada ka dhaqaajimaysa mufradnimada. Ilaahayow ma ciddii alawlaad sooma fara badna, inay badan yihiin inay yaryihiin shaqaadoo maah. Marba hadduu nactigani wax isim daahira ka dambeeyo, mufradkaasa udaa. Xagga mufradnima horta banaan marsatay. Labo, labnimada iyo dhadignimada isimka daahirka ka dambeeya baa kala mid dhigaysa. Eeg, jaa'a waxaa yimi al awlaadu. Hay, hooyadood balkeen. Alkariimatu ummuhum. Alkariimatu, alawlaad waa ragdee, alkariimatu waa dhadiga. Xagee ku raacinaysaa? Ismiga daahirkaa ka dambeeya baa waxaa kala mid dhigaysaa xagga dhadignimada iyo xagga labnimada. Yah, jaa'at waxaa timi albanaatu gabdhihii, alkariimu abuuhum. Alkariim albanaat soo sifa umaa? Maxaa uu dhadignimada u raacin weydiy labnimada? Isimka daahirka ka dambaa lagu raacin, isimkaasaa qaatay tilmaamtaas.
Haye, maxaa ka haynaa horta? Tacriif, tadkiir iyo tahniif yaan ku raacina? Kan dambe. Ifraad iyo jamac tatniyana maxaa nidhi? Ifraad baan ka doorannay. Intaa ma haysaa? Mithaal buu ku yidhi. Maxaa soo haray intaas dee? Haddii dadhignimadii labnimadii kan dambe uu qaatay, ifraadkii iyo jamci taniyadiina ifraad laga doortay, maxaa soo haray? Tacriif iyo tankiirkii. Maxaa soo haray? Awjuhul icraab. Ina socota horta. Maxaa soo haray? Awjuhul icraab, godaal iyo kordhigii hoosdhigii, tacriif iyo tankiirkii. Sooma soo harin? Intaana kii horaa ku raacinaysa, alawlaad baa ku raacinaysa. Ma fahamti? Tusaale, mithaal: qad jaa'a waxaa yimi xurataani, laba xoraa yimi, muntaliqun uu tegey zawjaahumaa ninkii qabay, yaa zawjaahumaa labadii nin loo qabay, alcabdaani ee addoommada ahaabaa tegey. Horta tilmaamtii meeda? Jaa'a waxaa yimi xurataani baa yimi, laba gabdhoodoo xora, labadaa gabdhoodoo muntaliqun uu tegey. Meeda horta tilmaantii? Muntaliqun, muntaliqun. Maxaa ka dambeeya muntaliqun? Zawjaahumaa. Nactiye wey horta nactikaas waa inaa magaca u bixistaa. Nactiye weeye? Yah, sababi. Hadday xaqiiqa ahaan lahayd, zawja marka laga suuri lahaa, muntaliqunna xurataan ba jaa xurataani muntaliqataani baa la dhihi lahaa. Horta sababi weeye kani. Sabab lianna bacda nacti jaa'a hee ismun daahir. Intaa ma haysaa? Axkaamtii baanu gelaynaa marka. Marba haddii nacti sababi noqotay, horta muntaliq maxaa u joogtaynaynaa? Kelinimo, mufrad, muntaliqun baa ku daynaynaa. Kow, labnimada iyo dhadignimada yaan raacinaynaa? Zawjaan. Muntaliqun, muntaliqatun dhihi mayno, muntaliqun. Hayaa ku raacisay? Zawjaan waa lab, soo maahan? Okay, godaalka xayee ka raacisa? Xurataani. Xurataan sooma godna? Maxay u godan tahay? Alif. Dee xurataan oo godan muntaliqun ku raacay, ayaduna godaal caadiga qaadanaysa. Xaggaas ma awjul icraab yaan ku raacinay? Xurataani. Maxaa noo haray? Macrifanimo iyo nakiranimo yaan ku raacinaynaa? Xurataani. Xurataan ku raacina. Marka waa la kala qaybsado, saddex baa loo kala qeybiyey. 10kii xabo saddex baa loo qeybiyey: ifraad, tathniya iyo jamac. Maxaa la yidhi? Waxaa xaq u leh nactigan meeshan yaal ifraad in laga dhigo. Kow, maxaa soo haray? Macrifanimo iyo nakiranimo yaa lagu raacinayaa? Xurataani. Awjuhul icraab, wixii xaraka yaa lagu raacinayaa? Xurataani. Maxaa soo haray? Tacriif, tadkiir iyo ta'niif, labnimo iyo dignimo, kan dambaa lagu raacinaya. Kan damba marka muxuu qaatay keliya? Kan damba wuxuu qaatay macrifa, nakiranimo iyo waxaan ka wadaa labnimo iyo dhadignimuu qaata. Kii horena muxuu qaatay? Awjuhul icraab iyo tadkiir, macrifo iyo nakiranimadii. Markii kan hore wuxuu qaadanayaa shan, kan dambana labuu qaatay, saddexna yaa qaatay? Nactigii laftigiis. Haye, wa miluhu kaa waxaa la mid ah ataa waxaa yimi ghulaamun, soo wiil maan? Haye, saa'ila xarakee, xarakee saa'ilatun yaa ku raacisay? Saa'ilatun xarakada yaa ku raacinaysaa? Ghulaam baa ku awjuhul yaa ku raacinaysaa? Ghulaam. Nimo iyo nakiranimo yaa ku raacinaynaa? Ghulaam. Ghulaamun iyo saa'ilatun soo soo nakira maa? Xaggaa horta xaggana shantaas yuu ku raacay. Xaggii xarakada iyo nakira iyo macrifana yuu ku raacay? Ghulaam. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray jamci, ifraad iyo tathniya. Maxaan ka dooranaynaa? Ifraad. Musaa'ilatun baan ahayna. Labnimo iyo dhadignimo yuu ku raacayaa? Zawjatu. Maxaa ku caddaynaysaa? Saa'ilatun baa la dhahayaa. Saa'ilatun soo dhadig maan? Zawj buu ku raacay. Marka aslan nactiga sababigaahi wuxuu kan ka dambeeya ku raacaa dhadignimo iyo labnimo bes. Amaa xarakaadka, macrifa iyo nakiranimada ayaa ku raacinaysaa kan ka horeeya. Asna waxay u joogtaysaa markasta inuu kordhignaado, inuu mufrad noqdo. Markaa ku dhacay soomaa? Haye, ataa waxaa timi ghulaamun baa timi, baa yimi dheh, addoon, addoonkaasoo saa'ilatun ay weydiisanayso Zawjatuhu tuu qabay, can daynihaa ay weydiis deynteedii, almuxtaaji lah uu u baahnaa, almuxtaaji loo baahnaa, lahu deyntii loo baahnaa. Waryaa keen lacagta leeda, biilkii meey? Maxay leeda? Waryaa biilkii meey? Marka see loo ciraabaya? Ataa waa ficlu maadin laa maxala lahu, ghulaamun faacilun wa calaamatu rafcihi saa'ilatun, waa nactun ligulaam wa nactul isnoole wa nactul nactiga ama sababi ama xaqiiqa ahaadee. Markaas waxa lagaa nactun lihebel kan kor yaa sheegaysa wa nactul marfuuci wa calaamatu rafcihi. Inta markaa tiraahdo somaa sida ficilka u shaqeeyo somaa ku dhihin. Wa huwa ismu faacilin baa leedahay, waa ismu faacil. Horta waxani yacmalu camala ficli, shaqadii ficilku qabanaya, yarfacu alfaacila wa yansibu zawjatu. Marka maxay tahay? Faacilu saa'ilatun baa leedahay, saa'ilatun faacilkeedii weeye, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun, zawjatu mudaaf walhaau damiiru muttasil mabniya cala dam fi maxali jari mudaafun, can xarfu jar, dayni ismun bicalaamati jarihi kasratun, dayni mudaaf, haa damiirun mabniyun calas fi maxali jari mudaafun, almuxtaaji deyntii almuxtaaji waa sifatun li dayn oo almuxtaaj waa macrifa, deynna macrifo miyaa? Sifada maxaa soo kena waa inay ka tilmaamayso uu macrifo yahay sooma? Hadday macrifo macrifo hay deen macrifo miyaa? Deen macrifo miyaa? Deen macrifa, deen waa macrifo. Maxaa yeelay udiifa ila damiir maa udiifa ilaa yaysan kuu dhuuman. Deen waa macrifo. Haye, deen almuxtaaj waa sifatun li wa sifatu lmarfuuci wa sifatu lmajruuri wa calaamatu jarihi allaamu xarfu jar walhaau damiir muttasil mabniyu cala dam fi maxali jar, soo maa? Waa kaa. Jaaa xurataani muntaliqun zawjaahumaa alcabdaani. Haye, ciraab. Qad xarfu taxqiiq, jaaa taasaan ugu dambaysiina, ficlu maadin laa maxala lahu, xurataani wa calaamatu rafcihi niyaabatan liannahu wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi, muntaliqun sifatun li wa sifatu lmarfuuci wa calaamatu rafcihi. Haye, inta markaa wahuwa ismu faacil. Wahuwa linka hadda wahuwa meel ku qortad waxdaan ahayn. Wahuwa ismu faacilin yacmalu camala ficlih, yarfacu alfaacila wayansibu almafcuul. Muntaliqun waa ismu ficil caadiya, yani sidii ficilka ula dhaqan, isim bay noqoto mooyaane shaqadii ficilka haysaa. Wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila. Haye, zawjahum waxa weye waa faacilu muntaliq marfuuc wa calaamatu rafcihi, haye, niyaabatan liannahu muthana, zawja mudaaf, humaa walhaau damiir muttasil mabniyu cala dam fi maxali jari mudaaf, walmiimu xarfu maandhood baan sheegnay, walmiimu xarfu cimaad. Haye, walalifu xarfun daalun calaa atahniya. Cabdaan sifatun li zawja, labada zawj baa tilmaamay, sifatun li wa sifatul wa calaamatu rafcihi niyaabatan liannahu muthana. Cabdaan waa macrifo soomaa? Zawjaa macrifo miyaa? Yaa maxaa ku caddaynaysaa? Udiifa ila damiir. Warka waa ku dhacay soomaa? Marka nactigu yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacila wayansibu almafcuula. Kadibna waxaa goodanoo ismiga daahirkaa faacil ooga dhig. Faacilu muntaliqun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhiraasaa u sheegaysa. Baaraka allahu fiik. Hada wbillahi towfiiqu wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.